Asalaamu calaykum wacali khadaab. Walaalkayga wanaagsan, walaashayda wanaagsanay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sirta Farxadda, qeybtiisii sideedaad. Walaal, haddaba maanta waxaan ku hayaa qiso aada iyo aada u cajiiba, laga yaabaana inaad hore u maqashay. Mid ka mid a ayaa waxa uu dhahay: waxaan arkay nin gacantiisu ay ka go-an tahay halkaas garabka oo qaylinaya. Waxa uu dhahayaa: "Qofkii arkayuna qof dulmin, qofkii arkayuna qof dulmin." Waan la yaabay, waan u tegay, waxaan ku dhahay: "Walaalkayow, qisadaadu maxay tahay?" Waxa uu dhahay: "Walaalkayow, qisadaydu waa mid la yaab leh. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaan arkay nin kalluumaystaa. Waxa uu watay malaay aada iyo aada u weyn, weliba malaaygaasoo nafta ay ku dambeyso oo dhaqdhaqaaqaya. Aniga malayga waan u bogay, waan u tegay, waxaana ku dhahay: 'Isii malayga.' Waxay ugu dhahay: 'Kuma siin karo, maxaa yeelay waxaan rabaa inaan malaygan iibiyo, kadib lacagta aan ka helana carruurteeda aan cunto ugu gado." Waxuu dhahay ninkii: waan garaacay, waana ka xoogay malaygii, waana la tegay. Inta aan jidka kusii jiray ayaa malaygii inta uuna dhiman ka hor suulkii iga qaniinay, qaniyo xoog leh. Aada iyo aad ayaan u xanuunsaday. Xaafadii baan tegay, malaygii ayaan tuuray, suulkii ayaa aada iyo aada ii xanuunay. Heer waxaan gaaray aan habeenkii seexan waayo. Subaxi markii la gaaray, dhakhtarkii ayaan u tegay, waxaan u sheegay dhibka haysta iyo xanuunka aan dareemayo. Waxay ugu dhahay dhakhtarkii: "Waa in suulkaaga la gooyaa, haddii kale heer waxaad gaaraysaa gacantaada la gooyo." Suulkayga ayaa sidii lagu gooyey, laakiin xanuunkii muuna joogsane, gacantii ayuu ku faafay. Gacantii ayaa aada iyo aada ii xanuuntay. Dhakhtarkii ayaan ku laabtay. Wuxuu igu dhahay dhakhtarkii: "Waa in gacantaada kafka laga gooya, waa in halkaas laga gooya gacantaada, haddii kale hadhow gacantaada o dhan ayaa la wada jari doonaa." Gacantayda ayaa la jaray. Nasiib daro, xanuunku wuxuu kusii faafay gacanta inteeda kale. Aada iyo aad ayay xanuuntay. Dhakhtarka ayaa mar kale ku laabtay. Wuxuu igu dhahay dhakhtarkii: "Gacantaada waa in laga jaraa mirfaqa, waa in halkaan laga jaraa, haddii kale xanuunka murqaha ayuu gaarayaa." Laakiin waxaa kadis igu noqotay inuu xanuunkii ku faafay murqaha. Gacantayda intii harta ayaana la jaray. Kadib dadka ayaa igu dhahay: "War waa maxay sidaan? Waa maxay waxaan kugu dhacayaa? Sidee xanuunku kugu bilowday?" Waxaan uga sheekeeyey qisadii iyo dhacdadii. Waxay igu dhaheen: "Warheedhe, markii suulka lagaa qabtay maxaad ninka u raadin weyday oo usoo raaligelin weyday? Maantay gacantaada xubin xubin looma jareene. Warheedhe, or hadda raadi ninka kalluumaystaha ahaa oo soo raaligeli inta xanuunka uunan qalbigaaga gaarin, kadibna aadan dhiban." Waxau dhahay ninkii: Ninka kalluumaystaha ayaan raadiyey, meel kasta ayaan ka raadiyey, ilaa markii dambe aan helay. Lugihiisa ayaan qabsaday, waan dhunkaday, waan ku ooyey. Waxaan ku dhahay: 'Mudane, icafi, iga raali noqo.' Wuxuu igu dhahay: 'Kuma garanaya, yaa tahay?' Waxaan ku dhahay: 'Waa hebel, waa ninkii hadda ka hor kaa xoogi jiray malayga." Waxaan uga sheekeeyey wixii igu dhacay iyo dhibkii qabsaday. Ninkii kalluumaystaha wuu ilmeeyey. Waxuuna igu dhahay: "Walaal, markii aan ku arkay ayuu qalbigayga naxariis ku gashay, waan ku cafiyey." Waxaan ku dhahay: "Mudane, miyaad i habaartay markii aan malayga kaa xoogay kadib?" Wuxuu igu dhahay: "Haa, waan ku habaaray." Waxaana dhahay: "Allahayow, kan maanta wii awood sheegtay, tabardaradeeda ayuu arkay. Allah, awooddaada iga tus. Allahuma ina hada taqawaa calaa dacfii faaranii qudrataka fiih. Laa tadlimana ida ma kunta muqtadiran, fadulmu tarjic cuqbaahu ila annadami. Tanaamu caynuk waalmadluumu mustayqidun yadcuu calayk wacaynu Allahi lam tanami." Laa tadlimana idaa ma kunta muqtadiran, ha dulmin xataa haddii aada awoodid. Fadulmu tarjic cuqbaahu ila annadami, dulmiga aada geysanaysid adiga ayuu kugu soo laabanayaa, ugu dambeyntii adiga way midka ka shallaayaya. Tanaamu caynuk, indhahaagu way seexanayaan, adigu waad seexanaysaa. Qof ayaad soo dulmisay, adiguna waad seexanaysaa. Waalmadluumu mustayqidun, midka aada dulmisayna habeenkii inta dambe ayuu soo kacayaa. Yadcuu calayk, adiga ayuu kusoo habaarayaa. Wa caynu Allahi lam tanami, Rabbi subxaanahu watacaalana maaha mid seexanaya, mar kastana waxuu diyaar u yahay inuu u gargaaro midka aada dulmisay, aada dulmiga u geysatay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ku kulanno qaybtan qaybteeda kale.